Subax wanaagsan aa idin leeyahay. Maalin Axada waaye, halkaas isla farfadhina. Saaka hurdada ku daahnay, 3 saacan soo kacnay. Dugsigana waxaana laga rabay 3 saac bar inaan tagno, ma fahanteen? Anaaba saaka qasab cidaa kusoo kiciya, arkaysa cidaas feeri harantee laysku soo kiciyay saaka. Waxaa jirta aniga idhibi jireen, aniga i kicin jira, laakiin maanta anaa soo kiciyay. Yaa adduunya wata. Kadib qaxwaan dabka saartay, qaxwadaas raba inay i karto. Haddaba ka saliida xalay halkaa kaga seexday, weelkaas yarna xalay intaa dhaqa inta kaga seexda dhahay, ayada u taala. Walahi inaan kala guraynana dhahay jikada beri Ilaahay gaarsiin, fahantay? Hadda waa soo kacay, hal xabo rooti ismarsaday, ayagana rootigoodaa siiyey. Maadaa aan xili dambe soo kacna, canjeero kama gaari kari, sababta dugsiya aadayaan raggaas, ma fahanteen? Hadda walaalayaal, qof dadaala heerkiisa u gaaraa, ma lee jirna. Dadaala iga taani, dadaala iga taagana, weelasha si ay iga caawita. Wallaahi saaka aada u caajisanahay, hurda ay haysa, saa aragtay dhaa isku halka xabo rootiga shukulaadka ay soo marsaday, ayagana caanihii shukulaadka ayaga kasoo hara ayaa koob kusoo shubtay. Qaxwi waa ka boodaba, ka waran. Halkaasaa iska fadhiyaa idin leeyahay. Dadka dhan waa quraacday, way ka kala dareereen. Anoo quraacana mid ii yimi, wuxuu dugsigaa rabaa inaa warqadaha, bugaagta, qalimaantii adha isku aadi, sababta cashirka aabahooda kasoo caawiyey. Aniga maadaa aan xoogaa wajacsanaa saaka, marka aabahooda caawiyey, waa loo labisay, waa isdiyaariyeen. Waxaa la dhahay, hee, soo qaata boorsadin, soo diyaarsada qalimaanta. Waxaan dhahay, iska hubi waryaa, bugaagta iska hubi. Nin halkana waa maasha Allah active. Ninkii kale waxaan leeyahay, waryaa, jaagti ka xiran. Kulli waa la waday 4 saac markay ahayd. Hadda aniga kii yaraa halkaas isla farfadhina, halkaas waxaan ku dhaliinti saaranay naga halkana halkay hurdaaya ku halkaas hoosteena hurdaa faade, halkaas ciyaaraysa idin leeyahay, halkaas TV iska daawanayna. Kadib hilibaan dabka saar. Alla Soomaali dadka jooga maxay u dhacantay? Hilib fresh soo gadanaysa, hargab yar haduu ku qabto waa iska karsanaysa. Annagana mid ku raaga fridge baan dabka saaranaynaa. Alaa markaas waxaa lagu leeyahay, nimcaa ku jirtaa, ha hadlin. Wallaahi nimcay anaga kala dheeraa ku dhahay dadka qurbaha joogaa, nimca iyo kala warkii ay kala go'ay, carruurta ay soo galeen, nimca iyo kala dheeraan ku dhahay dadka qurbaha jooga. Hilibkan firijeerku daahaa soo karkarsanaysaa, kadib halkaas iska dhigaysaa. Marka xiligan hurda ay qabataan ku dhahay, hilibkii dabka intaa ka gaabsaday aan ku iri, kaaleyna keena soo baxaan idin leeyahay. Sariirta ay wacaysa, aniga saacan ma soo jeedi karin taagana habeenkii aan walaal dhafraha ila yaabina. Subax waa kanay. Marka ilmihii loo keenay, aan waxaan ku mid qof walba sariirtiisa tagaan dhahay. Bac anaga hurda duhur aan naqaanaa, duhurkii waa seexanaynaa, dig waxaan soo kacaynaa ayaan ku dhahay, galabtii casaradii aan soo kacaynaa, cashadeena waxaan rabnaa karsanaa, ma fahanteen? Haddaba kaas mid halkaas bustahaas ku dhex jira waa kaasaan idin dhahay. Kadib markaa hurdada kasoo dhamaystan soo kacay, hilibkii oo lasii shiilaamay, midda bariiskii la isku dhex dardaray, cabitaana u khasay, u shiiday. Halkaasna cabitaana ku shiidmaya oo cambe ah. Halkana de waa ukun iyo sokor iyo waxaa isku kay shiilmaya ku dhahay, isku keeg walaaqmaya ma lihi jirin. Caanina waa shubtay. Marka doolsha yaraa rabaa inaan jac ka sii casriye ah, ma fahanteen? Hadda tib waxaan umaleynaya dee inay tahay 8 saac, 7 saac ilaa 8 saac meelaha udhexeysa waayo maleynaa. Hadda waxaan isleeyahay wax walba iska boobsi, iska boobsi. Maalinteena Axadda waxaan qabto waaye. Maanta guri lagama shaqeynayo, weel lama dhaqaayo, waa cuntaa cunaynaa, timaheena iyo jirkeena sameysanayna, ma fahanteen? Taaganahay maadaama aniga doolsha gacan taleefon ku hayo, ma daardaari kara, ma wadwadi kara, isku dardaraya kaliya soo duubay, ma fahanteen? Hadda waan fahanay, isoo dhe. Kadib ilmahaas markaa intaa isku siiyo, waxaas isku diyaarsado, kala habeejisto, se kusoo baxda. Kaalay la arka doolshadii. Aniga dadka doolshada dabka ku daahiya ma ihi, isla markii waa kusoo bixiya, saana buusbuushu tahay idin dhahay. Hadda foornadeedana xoogaa yar waa yara haleysantahay, ma dhihi jirin, waa yara haleysan tahay. Kadib waa kana kuleyl badanaa dha, Ilaahay ugu dhejin alla aakhirana kuleylkaas dambe, Ilaahayo khaatimada xumaha nagu dilin. Hadda kadib ani keligaa soo hara, qadadeeda soo ritay, waa soo dhigtay. Inta qadadaasan digta isku siiyo aan cuno, qaday casho xitaa lama kala garanaye. Intaas waxaa hal mar nagta ninka suro gurigaas, aan weelkaas yar meel ku guro, aan dhaqo.
Kadib kuwaasna kii yaraa waxaan dhahay kaale yar bay kaa caawiray, cashirka kaale kaa caawiya ayuu dhahay. Kadib waa kan he anaga musqusha soo galnay. Waagi hore waxaan sameyn jiray ilmahayga isbuuclayaal waxaan u sameyn jiray timahooda, u nadiifin jiray jirkooda. Hadda saan gurigan usoo guuray, marti iyo xalfad xalfad iyo gabdho daba orda ka har lah, ma fahanteen? Nolosha dhanba ciriiri ay igu noqotay. Bismillaah, subxaan Allah, wallaahi maanta ay isoo noqotay nolosheyda. Hadda wiig wiiglaay ana waxa u sameysanaa timaha, brotiin marsanaa, nafaqooyin u sameeyaa wiilasheeda. Haddaa wiil haysatid, hadaad gabar haysatid, labada waxaa lagaa rabaa inaad ilmahaaga aada u nafaqeysid timahooda, jirkooda. Hadda waa saas, asxaabi, soo dhawaada. Halkan ukun, avocado, moos, bariis, waxbaa la isku soo qaqasay, la isku soo balandeeyay, saliid, wax walba ku dhan. Nafaqadaas kama maqan, wixii tinta u baahneed oo dhan aa ku jira. Protein iyo high protein baa la jira, kulli waa u dhammaystiran tahay. Hal gacana wax ku qaban waaye, maaragtiin. Waxaan halkaas waa sheekeyna, waa hadlaa, maaragtiin. Shanteena musqusha ku wada jirnaa, afartan dhalay aniga musqusha ku wada jirnaa. Mid walba marba midaan hagaajina. Waxaan taagana meeshiina taagnaada. Nin halkan u shalaynaya, tinteeda lagu shaleeya ayay qurux badan tahay. Say kusoo baxda kaale ila arka. Maalinta Axadda ayaan timaha shameysanaa, jirka dhaqna. Maalinta Sabtidana ama guri hooya aadaa ama meel kale activity ku sameysanaa. Hadda wakaas asxaabta, nolosha wakaa waan idin dhahay. Hal isbuuc ilmaha tintooda hadaad deysisaana u googo-aysa. Waa wiila, iska dhaaf, ha dhihin tinta wiilashaada. Gabarba waxaa haysatidba ku dadaal, ma fahanteen? Anisa tinta iga daadata, iyagana uga daadataa. Laakiin waxaan sameyn jiray waagi hore, waxba isku qaqasi jiray timaha, habeenka saliida ku marin jiray, waa ku seexin jiray. Hadda kudho sheekadaas waa iska dhaafaa kurbisiga. Ilmihii waxaan arkay barkintooda markay ka kacaan timihii ka daadanayaan. Xasbunallah, ilmo yaroo timo ka daadanayan weligiin qurbahan ugu imaada. Xasbunallah, wallahi waa yaab. Weliganba tima nagada kii kala soo qabta dhikaal wari, adigaaba iisoo haray tinta ku mari. Wuxuu leeyahay qaba waay. Mid kale ag taagan wuxuu leeyahay kaale saaxiibo, qabo waay, wallahi qabo waay. Taagan madaxa naxariisa ka dareemeysa. Walaalayaal, waxaan umaleynaa inaan xoog ugu maranayo, sababta videoga waa boobsiiya aniga, maadaa fiidiyaasheeda oo weli suuqa gelin. Marka oo boobsiiya aniga wiilasheeda, maasha Allah, wiilalaa haystaa, wiilasha haysta ayaan timahooda nafaqeystaa. Waxaad haysatid ku imaa qaban la dhihi jirin. Dadkii haysana Ilaaha siiyo awlaad, dadkii haystana Ilaah u barakeeyo, cadowgana Ilaah naga xijaabo. Say maasha Allah ay dheh wiilasheeda. Haddaa aragtid nimankan niman raga waaye, haddaa aragtid maasha Allah ii dheh. Kuwan aan i anfacayo, kuwa kale ima anfacayo. Taagnahay adduunyada kuwan la i anfacayo. Beri waxaa beerata, maaragtay, mirihiisa aad cuntaa, ma lii jirino. Haddaad geedka si qaldan u beeratid, si khaldana kugu baxaa. Haddaad si wanaagsan geedka hadaad si qaldan u beeratid, si qaldan u baxaa, ma lii jirino. Kadib kii kale u yeeray, waxaan dhahay kaal waryaa, tinta ku mariye. Hadda wakaasi asxaabta, waxaa la yiri waxaad dadaashid heerkiis waad gaaraysaa. Niman badanaa hoosteeda ku jira, nin walba waxaan taagana anoo wax marinaya, qaylina, waxaa la waryaa tartiib, wax tartiib tartiib. Codka hadday idii furo qosolkaa naga dhamaanaya, ma fahanteen? Marka asxaab, saas loo socdaa. Haddaad gabar haysatid, haddaa wiil haysatid ba, adaa qurxisan kara ilmahaaga. Ilmaha gacant ku hayntu waa waxaa la dhahaa, maxaa la dhihi jiray, wax shay gacanta hadaad ku dadaashid, mirihiisa waa helaysa. Saad ilmahaaga barbaarisa ayay ku xiran tahay, ma fahanteen? Haddase maasha Allah ii dheh, nin halkanaa ku dhameeya nafaqadii oo dhan. Aniga maalin walba, isbuuc walba oo Axad ah tinteena saas oo nafaqeyna, laakiin isbuucyadaasaa gurigan usoo guuri, wallaahi ma fiirin ilmahayga, gadaal ma u fiirin. Aydin nalka igu damiyeen xaasnimadooda. Nin halkan yaraa hoosteeda ku jira nalalka didiminaya, asagoo marka ugu horeysaa loo mariyey, asaa ugu horeeyey yaraanka xaafadda wiilasha. Mafahant? Hadda waa hadda yaraankii maaha, naagaa ka yaray. Hadda wakaa soo dhawaada asxaabta, say kusoo baxda tintaas ila arka. Wax saliida ma mariyo, wax saliida ma ku samey. Shaamba yar waxaa jirta nafaqa ah, halkan shaashada noo soo saaraya. Aniga hadda jio orodhow 2 beri ma 3 beri ama 4 beri isticmaalaya, laakiin wax sartila yaraa ka helay. Hada koley markaan arkay si usu nafaqadaas iyo saliida iswadata, bacda madaxa ii geli. Hooyo, bacda madaxa ii geli. Waa hore nagu dubisuu dhahay, madaxa bacda naloo gelay.
Ma fahanteen? Haddaba kaasuu kusoo baxan la arka. Isbuuc walba saas oo marsaa. Ninkan caata caata la ninkan iska dhaafo, war mahaysiina caata. Kadib suu kusoo bax markaa ka dhaqdhaqa waa kan. Haddaa tinta ilmahaas ugu dadaasho, saas oo qurux badnaanaya. Saxaabi, soo dhawaada, share dhaha. Waxaa maanta waa tinta iyo jirkeena bes ayaa nafaqaysanaynay, wax kale ma qaban, hawl kale ma qaban. Cunto la u kariyay, timahooda u hagaajiya maadaama ay berri iskuul leeyihiin, ma fahanteen?